Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Barnaamijka Maxaa Xal Ah? Maanta su-aashaan qaadanayno waxay tahay: sideen af Soomaaliga caruurteeda u baraa? Waa wax fiican, sababtoo ah cunugaaga in afkiisa aada bartid waa waxyaalaha ugu wanaagsan ama xaqa uu kugu leeyahay, sababtoo asalku kasoo jeedo iyo qofku Ilaah subxaan ka beeray waa adiga. Lidaalika waa Soomaali. Af Soomaali inaad ka fikirta saa u bari lahaydne waxay tusinaysaa waxay tahay inaad Soomaali dhab ah tahay, isla markaana jecel in uu berito noqdo wiilkiisa ama gabadhiisa mid ummadda ku faantay wax lamid ah. Khaasatan marka anaga aan aragnay waddamadan qurbaha iyo meelaha Soomaalida dhammaan ay degtaba, meelo qaarkood yani xaalado badan, maadaama luqadda wadanka la degan yahay oo kale naga xoog badisay, ayaa keentay in af Soomaaligii ay yaraato ama af Soomaaliga gebi ahaanba ku hadalkiisa cunuga xitaa uusan aqoonin wix lamid ah, ama waalidka uusan xooga saarin. Laakiin adi inaad ka fikirtid in cunugaaga mustaqbalkiisa af Soomaaligiisa inay fiicnaato, waxay tusinaysaa waxay tahay wadan jeceelkaaga, luqad jeceelkaaga, Soomaalinimadaada iyo si wanaagsan ay ku tarbiyeeyeen waalidiintaada. Ilaah subxaana watacaala cunugaagana ka dhigo cunug af Soomaali ah ku faana soomaalinimadiisa. Allaahuma aamiin. Intaasi kadib, waxyaalaha ugu fiican, ugu badan, ugu habboon, ugu wanaagsan, yani ugu fudud lagu baro ilmaha af Soomaali waa hadalka, khaasatan markay yar yihiin. Maalinta cunugaaga dhashto ama intuusan dhashanin ka hor xitaa maqashii af Soomaaliga, maqashii. Yani waxaa dhacda badanaa maanta in waalidiinta qaarkood af Soomaaliga ilmaha aysan kula hadlin, waxay kula hadlaan joog, istaag, bax, gal, cun, cab, waxyaala amar bisa kula hadlaan. Laakiin cunugaaga inaad meel la fadhiista ala hadid, kan waa waxan, kan waa libaax, kan waa ey, kan waa daanyeer, kan waa sidaa, kan waa sidaa. Maalin aad film ushid, filimkaas kadib aad kan waa sidaa, kan waa sidaa, kan waa sida, aad filimka xitaa uga sheekaysa, kan waa saasaa lahaa, kan waa sida. Taa waxay tusinaysaa cunuga af Soomaaliga barto. Laakiin haddaad sugtid oo kale, cunugii ma fahmay, hadda ma gaarin weli. Markuu 4 jir, 5 jir ama 6 jir gaara, iskool uu tagayaa, luqado kaluu baranayaa. Taa ayaa keentay ilmo badan inay Soomaaliga dhumiyaan. Ilmaha af Soomaaliga sida ugu wanaagsan loo baro waa in lagula hadlo. Hadhihin cunugan wuu yar yahay, hal sana uu jiraa weli, waa may. Waqti ugu fiican uu xifdin kara waqtigaas waay. Xitaa wax uusan arkin uga sheekey, cirka maalin uga sheekey, xidigaha, bisha, qoraxda markay soo baxdo, daruuraha, yani wax kulli uga sheekey, bar. Xitaa asoo ku weydiin, qasab ma inuu ku weydiiyo. Laakiin maanta haddaa kula hadasho oo keliya af Soomaali oo bax iyo gal iyo ficil amar oo keliya ah, ama caay oo keliya ah, ama canaan oo keliya, ama qayle oo keliya, af Soomaali cunug ma baranayo. Laakiin haddaa maanta banaanka aa geysid ama suuq aa geysid ama yani buug aa usoo qaadid, maktabada buugaag aa usoo qaadid, buugaagtan kan saasa u dhahaa, kan waa sida, kan waa sida, kan waa sida, kan waa sida, cunug af Soomaali baranaya. Lidaalika ilmaha waxa ugu wanaagsan loogu baro luqadaha kale waa ku hadalka. Ku hadalka markasta uu bato waa markasta cunugaaga af Soomaaligiisa ay wanaagsanaato. Badi ku hadalka aad hadlaysa ilmahaaga, hadhihin wuu yar yahay. Taane waxay fududeynaysaa waxay tahay cunugaaga inuu noqdo cunug Soomaali af Soomaaligiisa ay wanaagsanaato. Insha Allahu taala ku xifdiyo. Khayr baa idin rajeeya dhammaan daawadayaasha qiimaha badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.